Ka bilaabi doona insha Allahu tacaala aayadda 36, 36 baan ka bilaabaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 36, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Waxaan ku soo jirnay akhlaaqda suuban ee wanaagsan ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ina farayo ee laynaga rabo inaan la nimaadno, iyo wixii qaldan ama aan suubanayn in laga hadho oo laga reebtoomo. Tii baa markaa sii socota. Ilaahay markaa waxa uu leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Walaa taqfu, raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanan ogaal iyo aqoon u lahayn haddaba gelin oo ha raacraacin oo haddaba soconin waxaanan aqoon iyo ogaal u lahayn. Macnaheedu waxa weeye ha odhanin waxaanan arag waan arkay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaa soo galaya waxaanan arag waan arkay ha odhan, waxaanan maqal waan maqlay ha odhan, markhaati beena ha furin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanan ogeyn oon adiga khusaynin inaad mala awaasho ood mala iyo ku salayso muxuu ahaa iyo aqoon la'aan iyo ogaansho la'aan ha yeelin. Sababtu maxay tahay? Ina asamca, maqalka, waalbasara iyo aragga, waalfu'aada iyo qalbigaba, kullu ulaa'ika, intaa dhammaanteedba, kaana waxay ahaatay canhu xaggeeda mas'uulan, tii wax layska weydiin ee layska waraysani. Marka maqalkiina wuxuu maqla waa la isweydiini, araggay wuxuu arkay waa la iska waraysanayaa, qalbiga wixii mataqaanaa ka soo unkamay ee ka yimiday ee kadib ficil loo bedelayna waa la iska waraysan. Marka intaasoo dhanba maadaama su'aale ay ka dambayso oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu inaga waraysanayo, Ilaahay marka horeba wuxuu inagu baraarujinayaa waxaanan haynin warkiisa iyo ogaanshihiisa adigu mala awaal ha ku salaynin, mala awaal ha ku salayno. Waa la yidhi baa la yidhi, maya waan arkaya adigoon aragba, ama waan maqlay adigoon maqal oo meeshii saxda ahayd aanan ka maqlin. Wixii khabar iyo war kuu yimaadana hubso, hubsiima hal baa la siistaa. Marka hubso oo iska hubso inuu waxaan sax yahay, sababtoo fi suurati Alxujuraat Ilaah wuxuu ku leh: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman. War baa laguu keenay, sidiisaad ku qaadato, warkii baad ku dhaqantay, ficil baa kaa dhacay, kadib waxaad ogaatay inuu waxba ka jirinba. Hadhow markaa waad ka qoomamayni, dhibna waad geysatay, adigiina qoomamayn iyo mataqaanaa shallaytaa kuu taalla, sababta waraan jirin baad ku salaysay ficilkaagii iyo muxuu ahaa dhaqankaagii. Marka walaa taqfu maa laysa laka, walaa taqfu ha raacraacin, maa laysa laka, waxaan kuu ahaanin, bihi isaga shaygaa, cilmun, ogaansho iyo aqoon. Waxaanad aqoonna waan aqaanaa hadhihin. Ina asamca, maqalka, walbasara iyo aragga, walfu'aada iyo qalbiga, kullun dhammaan, ulaa'ika kuwaasi, kaana waxay ahaadeen canhu xaggooga mas'uulan, waa la iska waraysan oo qofka bani aadamka dareemayaashiisa dhan qiyaamaha waa laga waraysan oo waa la weydiin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, walaa tamshi ha soconin, fi lardi arlada gudaheegana, maraxan kibir iyo isjajabin, adigoo isjajabinaya o isqaadqaadaya arlada guudkeega ha soconin. Qof kibirsan oo isqalqalloocinaya oo xataa socodkiisii caadigii intuu bedelay kolba dhinac isku jebinaya ha noqonin. Walaa tamshi ha soconin, fil ardi arlada gudaheega iyo guudkeega, maraxan adiga oo kibir iyo isjajabin iyo isla weyne ay kugu jirto. Innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka jeexi maysid. Hadaad xoog xataa kibir isbido, Isqaadqaadkaaga iyo isla weynidaada iyo kibirkaagu dhulka hoos u jeexi maayo oo god ka samayn maayo, oo awoodda iyo tabartaa ma haysid. Walan tabluqa aljibaala tuulan, walan tabluqa gaadhi maysid, aljibaala buurahana, tuulan dherar. Dherarkaaga iyo awooddaaduna buuraha gaadhi maayaan. Marka maadaama tabartaadu dhulkana ayna muxuu ahaa waxba yeeli karin, oo socodkaaga iyo mataqaana isjajabintaadu iyo isqalqalloocintaadu ayna dhulka waxba ka qaadi karin oo dhulka daloolin karin, dharar iyo weynina aan buuraha gaadhi karin, maxaaba isla qalqalloocina, isla jajabini? Si toosoo quman u soco, si toosa oo quman u soco, sidii Ilaah kuu abuuray ee Ilaah kuu sameeyey u soco. Saasaa kuu toosan oo kuu suuban adduunka iyo aakhiraba. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada, maraxan, adiga oo kibir, socod kibir ku jira, isjajabin. Innaka adigu lan takhriqa alarda, arlada hoos u daloolin maysid, sababta bani aadam tamar daran baa tahay. Walan tabluqa aljibaala tuulan, walan tabluqa gaari maysid weligaana, aljibaala buuraha, tuulan dhararna buur ku gaari maysid oo buur leekaan maysid. Marka tartiibtaada iskaga soco, Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sababta waxaa ka iman doona ma ogid. Kibirkaa aad ku socoto waxaa laga yaaba inaad ku jabto oo meesha aad socotaayba ay hoos ku sii dayso. Nabiguna sala Allahu calay wasalam wuxuu saxaabada uga warramay nin isagu markuu dhulka socdo intuu maryahana aad dhulka u jiito, waxoogaa isqalqalloocin iyo kibir inuu mataqaanaa dadka wax dheer yahay ismuujinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu la gooyey. Markaasuu nabigu yidhi ilaa qiyaami saaca waa sii shalmanaya, waa sii soconaya. Markaa dhulkiina daloolin kari maysid oo tabartiisa ma haysid, buurna gaari maysid oo awooddeedii ma haysid, oo dherarkaagu buur leekaan maayo. Marka haddaanad sama leekaan karin, buurta leekaan karin, tartiibtaada u soco. Sababtu maxay tahay? Kullu daalika waxaa la idiin soo sheegay oo kullu daalika dhammaan intaa la idiin soo sheegay ee la idinka reebay ee kibirka iyo isqaadqaaditaanka, waxaasoo dhani kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, shay xun buu ahaaday, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, oo weliba makruuhan la necab yahay. Socodka iyo habdhaqanka caynkaasa iyo qaab socodka caynkaasa waxa Ilaahay agtiisa ka xun weeye, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu necab yahay. Kullu daalika kaa dhammaantii la soo sheegay kaana waxau ahaaday sayi'uhu, xumaantiisu, cinda rabbika, rabbiga xaggiisa, makruuhan, mid laga necab yahay oo laga diido weeyi, oo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala camal foolxun oo xaaraan ka ah. Daalika taasi mimaa awxaa, mimaa waa shaygii oo awxaa uu ku waxyooday ilayka adiga Nabi Maxamedow rabbuka rabbigaa, oo min alxikmati, xikmad iyo toosnaan ah. Waxaa la soo tiriyay aadaab soo martay, laga soo bilaabo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, aan soo tirinayna mataqaanaa inaan naf la dilin, zinada in laga fogaado, miisaanka in la toosiyo, ballanta in la oofiyo, dhulka inaan kibir lagu soconin. Waxa akhlaaq wanaagsan ee la soo tiriyey iyo qisas ee laga soo sheekeeyey waxa weeyaan waa shaygii Ilaahay uu kuu waxyooday oo min alxikmati, xikmad iyo toosnaan. Xikmadduna waa maxay? Waa shaygu halka uu ku habboon yahay in la dhigo. Sida Ilahi Qur'aanku uri: waman uutiya alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran. Qofkii xikmad la siiyo waxaa la siiyey khayr fara badan baa la siiyey. Sababtoo xikmaddu waxa weeyaan shay kasta meeshii ku habboonayd ee u suubanayd in la saaro oo la dhigo. Saa ogeed Ilahi subxana wa tacaala in Allaha caliimun xakiim. Sababto shay walba meeshii uu ku habboonaa ee uu ku qumanaa ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu saaray. Walaa tajcal maca Allahi, waxaa lagu soo gabagabaynayaa aadaabtaas iyo akhlaaqda wanaagsan tii lagu bilaabay oo ahayd waqadaa rabbuka. Intaanan aayaddii ka horraysay waxay ahayd laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Waana waxa qofka muslimka ah laga rabo, waxa ugu weyn waxyaabaha laga rabo ayay ugu horraysaa. Walaa tajcal, ha ka yeelin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha ka yeelin maciisa, ilaah kale subxaanahu wa tacaala ha garab dhigin. Sababtu maxay tahay? Haddii ay saasi timaaddo oo sidaa aad la timaaddo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeeshood la wadaajiso wax makhluuqaadkiisa ka mid a, fatulqaa, Oo lagugu tuuri marka dambe fii jahannama, jahannama lagugu tuuri, maluuman, adigoo ceebaysan oo ceebi kuu dhammaatay, madxuuran, la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u shariik yeela oo ilaahnimadiisa cid la wadaajiya, jahannamana waa lagu tuuri, waana ceebaysan yahay oo ceebbaa u dhammaatay, waana madxuur oo naxariistii Ilaahayna waa laga fogeynayaa. Walaa tajcal maca Allaahi, Ilaahay ha ka yeelin maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale wuxuu doonayba ha ahaado, oo fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama, jahannama, maluuman, adigoo lagu canaantay. Adiguna waad iscanaanani oo waxaa maxaan u sameeyey? Sababta Qur-aanku wuxuu in badan ka warramayaa markay xisaabtu timaado, mataqaanaa dadku ay ogaadaan qaarkood inay naar galayaan, waxay odhanayaan: war Ilaahay maxaan ugu shariik yeelnay? Ilaahay maxaan wax loo wadaajinay? Maxaan saa u samaynay? Qaarkood ilaa ay yidhaahaan: rabbi irjicuun, Ilaahu i celi, fursad kale Ilaahu isii oo kugu soo caabudo. Marka jidkii hore waa ka leexani oo kii saxda ahaabaan soo mariya, Ilaahu marow i celi, hal fursad isii. Ilahna ku Suuratul Mu'minuun ku leh: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa hadal afkiisa ka soo baxay, wax macno ku fadhiya hadda ma laha, waa hadal afkiisa ka soo baxay. Sababto intii la siiyey horeba kama faa'iidaysan. Meel kale waxay ku timiday haddii la celiyo halkii hore buu ka miisi, jidkii hore unbuu mataqaanaa dabada qabsani. Marka qofkuna wuu iscanaanani, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa iyo khalqigana canaan baa kaaga imani, naxariista Ilaahayna waa lagaa fogeyni. Ilaahay subxaana wa tacaala ta kale wuxuu weydiinayaa bani aadamka: afa asfaakum rabbukum. Waa istifhaam istinkaari baa laga dhahaa, waa inkiraad baa ku jirta. Afa asfaakum, waxa la yaab leh, afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray rabbukum rabbigiin bilbaniina, idinka wiilashu idiin dooray miyaa? Idinka wiilal baa la idiin dooroo la idin siiyey. Watakhada, qolooyin kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala awlaad buu leeyahay, ee weliba leh Ilaahi subxaanahu wa tacaala malaa'igtu waa gabdhihii Ilaah, walciyaadu billah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ilahay marka waxau leeyahay isagoo ku inkiraya: afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray rabbukum rabbigiin bilbaniina, wiilal miyaa la idiin dooray? Oo watakhada, wuxuu ka yeeshay min almalaa'ikati, malaa'igtana, inaathan, gabdho Ilaahi subxaanahu wa tacaala miyuu ka yeeshay? Masaasaad xukunteen oo caqligiina garaadkiina uu keenay inaad idinkuna tidhahdaan wiilasha iyo mataqaana annagaa muxuu ahaa aad qaadanayna, Ilaahina subxaanahu wa tacaala aad tidhahdaan awlaad buu leeyaho, awlaaddiisuna waa malaa'ig? Taa miyaad la timaadeen ood keenteen isagoo Ilahi subxaana wa tacaala ku inkiraya? Sababtoo ah saan soo tilmaanay darsigii horeba, gabdhaha aad bay u nacbaayeen, gabdhaha aad bay u necbaayeen, oo xataa heer waxay gaadhaysay qaarkood ay nolosha ku aasaan iyadoo nool. Marka wiilashana ay reebtaan, gabdhahana mataqaana si uga takhallusi karaanba ay uga takhallusaan, iyagoo faqri iyo gaajiyo ceeb ka baxsanaya. Ilahina waa kii ku inkirayay: waida almaw'uudatu su'ilat, tii la xabaalnololiyey wixii lagu xabaalnololiyey su'aal baa ka taagan qiyaamaha, waa la isweydiin dembi, biayi dembin qutilat, dembiga ay gashay ee lagu xabaalnololiyey muxuu yahay? Markaa naf in la dilo aslanba islaamkeenna kuma bannaano xaqdarro lagu dilo. Marka Ilahay wuxuu le isagoo ku inkiraya: Ilaahayba wuxuu idiin dooray idinka wiilasha, watakhada, wuxuu ka samaystay, min almalaa'ikati, malaa'igtana, inaathan, dhidig iyo markaa idinku labkii mad qaadateen, Ilaahina subxaanahu wa tacaala malaa'igtiibuu mataqaanaa dhidig uu ka dhigtay. Sidaas miyaa aad xukunkiinu uu yahay? Innakum, idinku marka sidaa leedihiin, lataquuluuna, waxaad odhanaysaan, qawlan, hadal, cadiiman, weyn, hadal dembigiisu uu weyn yahay oo culayskiisu ayna samaawaadka iyo arladu qaadi karin ayaa afkiina ka soo baxaya. Innakum, idinku, lataquuluuna, waxaad ku dhawaaqaysaan oad ku hadaaqaysaan, qawlan, hadal iyo hadaaq, cadiiman, weyn oo culus foolxumadiisa iyo dembigiisu, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u nisbaysaan inuu awlaad leeyahay, inaad Ilaahay u nisbaysaan ood u tiirisaan inuu awlaad leeyahay, awlaaddana weliba aad tidhahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddiisu waa gabdho, una gabdho ayaa mataqaana, oo weliba malaa'igta aad ku sheegtaan banaatullaahi, inay gabdhihii Ilaahay yihiin. Hadal weyn oo dembigiisu uu culus yahay ayaa afkiina ka soo baxaya haddaad tihin bani aadam. Walaqad sarafnaa, Ilahay wuxuu walaqad xaqiiqdii sarafnaa, waan ku caddaynay, fii hada alqur'aani, Qur'aankan gudihiisa waxaan ku caddaynay wax kastoo bani aadamku u baahan yahay oo tusaalayn ah, oo waano ah, oo hanoon ballanqaad ah, oo xasuusin ah, intaba waan ugu caddaynoo waan ugu sheegnay. Sababtu maxay tahay? Liyadakkaruu, si ay u waano qaataan. Liyadakkaruu, si ay u waano qaataan oo ugu cibro qaataan. Qur'aanka waxaan ugu caddaynay gudihiisa wax kasta oo bani aadamku u baahan yahay inay noloshiisu u toosto. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka uu ka warramaya qisaskii ambiyadii hore iyo dadkii loo diray halka ay kala mareen, waxaa looga warramayaa cashir iyo darsi baa ku jira, asbaabihii iyo sababihii keenay in laga tiro adduunka kuwii la halaagay. Haddaad idinku martaan, dee idinkana tin baa idin qabsan. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Saasuu Ilaah ku yidhi reer Quraysheed, akufaarukum khayru min ulaa'ikum, gaalnimadiinnu gaalnimadoodiiba ka fiican tahay, mise am lakum baraa'atun fi zubur, idinku ballanqaad ma haysataan inaan laydin ciqaabaynin oon cadhada Ilaahay idinku dhacaynin. Markaa jidkii ay cadhada Ilaahay ugu dhacday kuwii mara, ciddii ka daba martana iyadana waa ku dhacaysaa. Marka Qur-aanka Ilahi walaqad sarrafnaa, waxaan ugu bayaaminay fii hada alqur'aani, qur'aanka wax kastoo bani aadamku uu u baahayo tusaalayn iyo waano iyo mataqaanaa digniin iyo ballanqaadba, oo naar buu kaaga digi, jannuu kuu bishaarayni, naxariista Ilaahay buu kuu bishaarayni, cadhada Ilaahay buu kaaga digaya, wanaagga la samaynayo kuu bishaarayni, xumaantuu kaaga digaya. Hadda wixii aan soo marnay akhlaaq wanaagsan ahayd oo dhan ee Qur-aanka ka warramaya ay bulsho ku toosi lahayd, qofku ku toosi lahaa, oo ka Ilaahi subxana wa tacala aayadihii hore inoogu soo caddeeyey xukunkooga iyo faa'iidada ku jirta iyo wanaagga inoogu jira. Liyadakaruu wamaa yaziiduhum ilaa nufuuraa. Ilahay saasuu Qur-aanka kusoo dejiyey, laakiin wamaa yaziiduhum uma siyaadinayso bayaankaas iyo xasuusintaas iyo caddayntaa wax walba loo caddeeyey kuwaan hanuunka rabin uma siyaadinayso ilaa nufuuran, sii orod maahine wax kale kama siyaadsanayaan. Mar kastoo loo bayaamiyo runta iyo xaqaba way sii ordayaan, way ka sii dheeraanayaan. Wamaa yaziiduhum uma kordhinayo ilaa nufuuran, ilaa nufuuran, orod iyo farxad maahine wax kale uma kordhinayo. Sababtoo ah waxay ku jiraan khaflad bay ku jiraan. Marka nuurka iyo xaqiiqda Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo hordhigayo ayaana u muuqanin oo qulubtoodu ay ka daboolan tahay. Laakiin qofka Ilaahi subxaana wa tacaala hanuunkiisa qabsaday ee jidkiisa raacaayay, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bayaaminayo iimaan ba u siyaadinaya, inuu Ilaahay u dhowaado ayay u siyaadinayaan. Kii kasii jeedase inuu xaqa kasii fogaado unbuu ka biirsanayaa, way u siyaadinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qul low kaana macahu aalihatu, isagoo ku inkiraya Ilaah subxaana wa tacaala su-aal la weydiinayo, hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen kownku siduu ahaan lahaa? Ilaahay ilaahyo kale oo la wadaagaayay hadday jiri lahaayeen kownkana siduu u socon lahaa? Qul low kaana macahu, qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, low kaana macahu, low haddii kaanay ahaan lahayd macahu Ilaahay maciisa aalihatun ilaahyo, kamaa yaquuluuna sida ay sheeganayaan ay leeyihiin ay mala awaalayaan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahyo kale la jiri lahaayeen maciisa, idan labtaqow, idan hadduu xaalku sidaa yahay, labtaqow waxay raadin lahaayeen ilaa dilcarshi, Ilaaha carshiga u saaxiibka ah, sabiilan jid ay u maraan ay kula marmaan bay raadin lahaayeen. Haddii Ilaahay ilaahyo kale oo ilaahnimada la wadaagaya ay jiraan sida iyagu leeyihiin, waxay raadin lahaayeen, labtaqow waxay raadin lahaayeen ilaa dilcarshi, Ilaaha carshiga u saaxiibkaa, sabiilan jid ay u maraan oo carshiga kula marmaan oy ku qabsadaan ayay raadin lahaayeen. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala aayad kalena ku leh: qul low kaana macahu aalihat, hadday jiri lahayd, suurat lmu'minuun, hadday ilaahyo badan jiri lahaayeen lafasadata. Sababto Ilahna wuxuu odhan lahaa qoraxdu bari ha ka soo baxdo, midna galbeed ha ka soo baxdo.
Midi maanta maba dhacaysaba. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu keligii la keliyooba ilaahnimada iyo abuurkaba, wax kastaba wuxuu u socdaa siduu u dhigay. Markaasayna daqiiqad ka leexanaynin hanaankii iyo meeshii uu saaray. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka saasay samayn lahaayeen oo waxaa iska dabiiciya haddii iminka ay uu go'aanku uu meelo badan ka soo baxayo, dee qoloba meel bay daba ordo. Laakiin markii la og yahay inay talada iyo go'aanku meeluu ka soo go'do, dadku meel kasta wada daba feelaya. Haddii la imika labada madaxweyne halkaa fadhiya ayaa waddankaa qura ka wada taliya, dee dadka taladooda way qaybsamaysa. Marka qoloba dhinacay ka soo jiidanayka kale. Ilaahina subxaanahu wa tacaala kownkan isagaa la keliyoobay, abuurkiisa iyo lahaanshihiisaba iyo tasarufkiisa isagaa la keliyoobay. Marka ayagu siday mala awaalayaan, qul waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow, low haddii kaana macahu, Ilaahay maciisa ay ahaan lahayd, aalihatun ilaahyo, kamaa yaquuluuna, sida ay sheeganayaan, idan hadduu xaalku sidaa yahay, labtaqow, waxay raadin lahaayeen, ilaa dilcarshi, ka carshiga u saaxiibka ugu awoodda badan leh, sabiilan, jid ay kula marmaan oo mataqaanaa waxa weeyaan weynidiisa iyo mataqaanaa sharaftiisa ay kaga xayuubiyaan ayay raadin lahaayeen haddii ilaahyo kala jiraan. Sababto ilaah kasta wuxuu rabi lahaa inuu isagu carshiga yeesho iyo awoodda sare inuu yeesho. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan oo ka nadiifsan oo ka tahiran waxa ay sheegayaan. Wa tacaalaa, kana sarreeya, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiina sheeganayaan, culuwan, sarrayn, kabiiran, weyn. Waxa ay ku hadaaqayaan ee afkooga ka soo baxaya oo dhan, subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan oo xumaan oo dhan ka reeban. Wa tacaalaa, kana sarreeya, camaa yaquuluuna, waxa ay sheeganayaan ay leeyihiin, culuwan, sarrayn, kabiiran, weyn ayuu Ilaahay ka sarreeyaa. Waxaasoo dhan Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ka sarreeya oo kelinimadiisa iyo awooddiisa iyo jalaaladiisa iyo sharaftiisa ayaa ka kor martay oo ka sarraysaa. Tusabbixu lahu, tusabbixu, waxa u tasbiixsada oo Ilaahay xumaanoo dhan ka nasaha, lahu isaga, assamaawaatu, samooyinka, assabcu, toddobada ah, waalardu, iyo arlada, waman fiihinna, iyo ciddii ku dhex jirta, waman fiihinna, iyo ciddii ku dhex jirtaba Ilaahay bay xumaanta ka nasahaan oo xumaan oo dhan ay ka reebaan. Wax alla waxaa khalqi Ilaahay abuuray Ilaahay buu u tasbiixsanaya, Ilaahay ayuu ugu tasbiixsanayaa oo xumaan oo dhan uu ka nasahayaa. Wain min shayin, wain min shayin, ay wamaa min shayin, wain min shayin, shay ma jiro haddii uu shay Ilaahay abuuray uu arlada guudkeega ku sugan yahay iyo samaawaadka dhexdoodaba, ilaa yusabbixu, wuxuu ku tasbiixsanayaa, bixamdihi, Ilaahay mahadintiisa, wuxuu ku dhawaaqayaa Ilaahay weynidiisa. Wain min shayin, shay ma jiro hadduu jiro, ilaa yusabbixu, shaygaasi wuxuu ku tasbiixsanayaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tasbiixsanayaa, bixamdihi, Ilaahay mahadintiisa iyo weynayntiisa, weynintii Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala ka kelihaata ee awoodda iyo sharafta leh ayuu ku dhawaaqayaa. Walaakin hase ahaatee idinku bani aadamow, laa tafqahuuna, ma fahmaysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan, lianna luqadooda ma naqaan. Shimbiruhu way hadlayaan, Ilahay baa u tasbiixsanayaan. Xayawaan kasta Ilahay baa u tasbiixsanayaan. Samaawaadka waxaa ku sugan Ilahay baa u tasbiixsanayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaan tasbiixda iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasahayaan, ma fahmi kartaan oo ma fahmaysaan, sababtoo ah luqaadka iyo afka aad ku hadlaysaan, ay ku hadlayaan, cafwan, afka ay ku hadlayaan ma fahmi kartaan oo ma fahmaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasoo dhan baa u tasbiixsanaya. Marka waxoogaa bani aadam oo waxoogaa kibir ismoodsiiyey, hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobaan, Ilaahay inkiraan ama Ilaahay ay wax la wadaajiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba gaarsiin maayaan, umana baahna, iyagunbaa ku dhiban oo adduunya aakhiraba dhibaata ka soo gaadhayso. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisa dhan baa nasahaya oo tasbiix Iyo ammaan iyo weynayn u fadhiya oo ugu jira wax alla waxa Ilaahay uu abuuray. Marka bani aadamkana intii kuwaa raacda oo tasbiixda Ilaahay iyo hanaankaa fiican qabsataay, iyadaa ku badbaadaysa. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Inahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana waxa uu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan. Ilaahay waa xaliim, dulqaad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ghafuuran, dembi dhaaf badan, oo addoomihiisa iyagoo Ilaahay inkiraya haddana ciqaabta kuma soo dedejiyo, iyagoo Ilaahay caaseeya wuu u kaadinaya. Imsa Ilaahay caaseysa, imsa Ilaahay jiritaankiisa inkirsanoo diidanba. Innahu kaana xaliima, dulqaad iyo Ilahi subxaana wa tacaala wuu u kaadinayaa. Ghafuuran, kii isagu dembi galay ee ka toobad keenana Ilaahay waa u dembi dhaafaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhanayo waad i caasideen, dembigaaga kusii jirana waan ku ciqaabaya. Haddaad soo laabato ood Ilaahay subxana wa tacala dib ugu soo laabato, Ilaahay wuxuu ballan kuu qaaday inuu kuu dembi dhaafayo. Marka dulqaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh, dembi dhaafna Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala oo ku sifoobay. Sababta Ilaahay wuxuu awoodaa kii caasiyaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto oo uu ku ciqaabo. Ilaahay waa awoodaa, laakiin waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya. Waidaa qara'ta alqur'aana, halkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa qur'aanka markii la akhriyo, kuwa aan qur'aanka rumaynaynin, aan qur'aanka rumaysnayn, dahaad iyo dabool baa ka saaran qur'aanka, haroonkiisa iyo nuurkiisa qulubtooda ka daboolan. Ilahay markaa nabigu waxau ku leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhrido, jacalnaa waxaan ka yeelnay baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina iyo kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro xijaaban, xijaab, darbi iyo deyr baan u yeelnay, mastuuran oo weliba qarinaya, dayr qarinaya oo idinkala teedaya, idinkala xidhaya ayaan u yeelnay markaad qur-aanka akhrido adiga iyo kuwii aan rumaynaynin. Laba macnoba mataqaanaa culammadu waa ku fasiraan xijaabka mastuurka ah. Midka koowaadi waxa weeyaan inay ku dhibaan oo dhibaato ku gaadhsiiyaan, qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo barakadiisa xijaabkaaga ah. Marka qur-aanka markaad akhrisato, waxaan ka yeelnay adiga iyo kuwii aan aakhiro rumaynaynin xijaaban, dayr oo mastuuran kaa qarinaya oo dhib ku gaadhsiin maayaan. Waxaa la wariyaa nebigu sala allahu alay wasalam isagoo Abubakar uu la fadhiyo, Umu Jamiil islaanta Abulahab ayaa u timid iyadoo dhagax wadatoo leh: way caayay mataqaana Maxamed maanta, wuu i caayay. Waa markii ay soo degtay tabat yada abilahabin wa tabba, suuraddaas markay soo degtay Ilaah uu kaga warramayo qoyskaa foolxumada sameeyey ee Ilaahay iyo nebigiisa ku gaaloobay. Waxaa tihi Maxamed maanta wuu i caayay bay tiri, iyadoo dhagax wadato mataqaana xanaaqsan. Marka Abubakar nebigu la jooga u timiday. Marka Abubakar nebiga wuxuu ku nebi Allow, halkaasay soo socotaa islaantii mataqaana Alcawraa oo Umu Jamiil iyadoo dhagax weyn sidata oo calayhi salaamtullah oo duryamaysa oo hadal mataqaana caytamaysa. Nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, iska day, arki maysa. Way soo gaadha Abubakar, waxaa ku tidhi saaxiibkaa maanta wuu caayay, nebiguna waa fadhiyaa, ma arkayso. Abubakar markaasuu ku yidhi, waa u dhaqaaji, wuxuu ku yidhi kuma caayine, iska soco, kuma caayine, iska soco. Waa iska socota iyadoo sii caytamaysa, sii socota. Marka xijaaba mastuura markaad akhrido qur'aanka, waxaan ka yeelaynaa adiga iyo kuwaan aakhiro rumaysnayn xijaab idin dhex yaallo oo kaa qariya inuu kuu noqdo sharkooga iyo baaskooga iyo balaayadooda. Macnahaas waa mid. Macnaha kaloo aayadda ku xigtaay ay tilmaamayso iyadna waxa weeyaan, aayadda ku xigtaay macnaha ay tilmaamayso iyadna waxa weeyaan, quluubtooda waxa ku rogan oo saaran lakabaa saaran ka qarinaya hanoonka iyo iftiinka nuurku inuu galo. Marka waxaad ku akhriyaysaayba way ka soo boodaysaa, quluubtooda iyo caqligooga ma galayaan, sababtoo qalbigiibaa madoobaaday, waxa saarmay lakabyaa saarmay, uu daxalaystay. Markaa kama degayso, waaba ku dhibaatoonayaan, markaasay ka ordayaan.
Sida aayaddu ku xigtahay ay sheegi doonto, labadaasba waa lagu fasiraa. Sababtoo Nabiga sala Allahu calay wasalam ila macnaha koowaad markaan sheegayno, Ilahi wuxuu ku yihi: "Wallahu yacsimuka min annaas." Isaga waxaa la yidhi: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu, wallahu yacsimuka min annaas." Adiga gaadhsii risaaladii iyo fariintii laguu dhiibay. Haddii aad gaadhsiin weydo, waa gaabis xaggaaga ka yimiday. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa "wallahu yacsimuka min annaas", dadka inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, dadka inuu Ilaahay kaa ilaaliyo uu kaa xifdiyo. Annaga nagu daa, annagaa ballan qaadnay buu Ilaahay yidhi. Adigana waxaa ku saaran inaad gaadhsiiso. Marka ha cabsoonna, soco, cid wax ku yeelaysaay ma jirto. Oo xataa markii ay rabeen nabiga inay dilaan sala Allahu calayh wasalam, Quraysh iskugu timiday, ay yidhaaheen reer kastaba 40 wiil ha keeno, reer kastaayba qabiil kastaba wiilka ugu xoog badan ha keeno, seef weyn ha loo soo dhiibo. 40 reer markay iskugu yimaadaan ay hal mar ku wada dhiftaan, reer Bani Haashim magta iska qaadanaya, sababto intaas reer lama dagaalami karaan. Marka waa kuwii gurigiisa hor seexday, mataqaanaa waxa weeyaan gurigiisa nabigu markuu hijray gurigiisa mataqaanaa hortiisa degay, nebiguna guriga habeenkii uu ka baxay, Cali halkii uu seexiyey iyagoo hurda oo guriga hortiisii teedsan ayuu la hurdo ku salliday. Nebigu waa dul maro, waa iska baxay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wuu dul maray iyagoo iska hurdo, u dhaafo, u baxo, mataqaana u socda. Isaga waxay baraarug mar dambe baraarugeenoo mataqaanaa waa dambo ay meesha ka eegeenoo gurigiiba galeenoo Cali bin Abi Talib halkii nebiga jiifaba oo nebiguna jooginba. Waar xagguu ka baxo? Nabaday mama jiraan. Marka Nabi sal slam Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, oo ilaalo Ilaahay ayuu ku socday. Marka macnaha horena waa lagu fasiray, kan dambe aayaddu ay tilmaamayso ah quluubtoodu inayna waxba ka degaynin oo ay madoobaatayna, iyadna waa aayadda dambe ay tilmaamaysa. Wajacalnaa, sida aayaddan ay tilmaamaysa, wajacalnaa waxaan ka yeelnay buu Ilaahay leeyahay, calaa quluubihim quluubtooda akinatan dabool, waa la daboolay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan dabool baan saarnay, an yafqahuuhu ay liyafhamu lqur'aan, qur'aanka inay fahmaan oo qur'aanku uu quluubtooda u dhaadhaco. Quluubtoodu way ka daboolan tahay macsiyada iyo dembiga iyo inkiraadda ay ku jiraan darteed ayay daboolantay. Wa fii aadaanihim dhagahoogana waqran waxa saaran dabool baa iyadna saaran, waqran dahaadh iyo dabool baa saaran. Marka way maqlayaan qur-aanka, laakiin maqal ay wax ku qaadanayaan maaha. Way dhegaysanayaan, dhegaysi ay wax ku qaadanayaan maaha, sababto qalbiguban u degaynin, qalbiga ayuuna u degaynin. Wa fii aadaanihim dhagahoogana waqran waxa saaran wax u diidaya inay qur-aankii maqlaan. Wa idaa dakarta rabbaka, markaad xusto Rabbigaa, fi lqur'aani keligii markaad ku xusto ood Ilaahay kelinimadiisa qur-aanka ku xustana, wallow calaa adbaarihim dabaday jeedinayaan, nufuuran iyagoo sii ordaya oo baxsanaya. Maxay ka baxsanayaan? Inay maqleen tawxiidka. Sababta 100 ilaah baa guriga u yaalla, nin kastaba ilaah buu wataa, sanab buu caabudaya, kacbadiiba Ilaahay uga buuxaa gurigii, mataqaanaa family kasta hal ilaah buu leeyahay, qof kastana ilaah buu leeyahay. Hadday toban yihiin ilaah weyna ka dhexeeya maahina, 10 kaloo ilaah baa u yaalla. Marka in la yidhaah ilaah keli haata unbaa la caabudaya koobka iska leh, dhibaatay ku tahay, way gubanayaan. Marka waidaa dakarta rabbaka, markaad Rabbigaa xusto, fi lqur'aan aad qur'aanka ku xusto, waxdahu keligii, wallow way jeedinayaan, calaa adbaarihim dabaday jeedinayaan, nufuuran iyagoo ka ordaya inay maqlaan tawxiidka, inay maqlaan iyagoo ka ordaya. Oo xataa nabigu waxay u soo gaadheen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan u caabudaynaa asnaamtan iyo ilaahyadan inaan Ilaahay ugu dhowaano. Ilahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay ayaan ugu dhowaanaynaa. Waa kuwa qur-aanka ku yidhi suuratu Zumar, Ilaah uu kaga warramayo. Sababtoo khaaliqa inuu Ilaahay abuuray kownka waa ogolaayeen. Qul man rabu samaawaati sabci waalard marka la weydiiyo waxay odhanayaan qul illaah, Ilaahay baa abuuray. Laakiin meesha ay wax ka leexiyeen waxay ahayd ayaa la caabudayaa Ilaahay keligii miyaa la caabudi Mise cid baa lala wadaajini? Maya, waa in cid kale lagu daraa oo asnaamtan iyo ilaahyada kale ay wataan waa in mataqaana maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Laakiin marka su-aasha la weydiiye ah man khalaqa samaawaat, samaawaadka ayaa abuuray, sayaquuluuna Allah, Ilaahay baa abuuray ka odhanaya, Ilaahay ayaa abuuray. Waa tahay. Marka saasoo quluubtoodu iyo dhagahooguba ay uga dahaadnayd inuu nuurka Qur-aanku waa nuur iyo iftiin. Markaa nuurka iyo iftiinkaasi inuu u daadego qalbigooga oo tawxiidka Ilaahay uu qalbigooga galo, dabool baa ka saarmay inkiraadda ay inkirayeen darteed. Haddana sidaa ay tahay, Qur-aanku marka ay dhegaystaan iyagoo isdiidsiinaya oo ismoodsiinaya, marmar buu ka mataqaana wuu ka tabayaa. Markaasay dareemayaan culayska uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo mataqaanaa waxa weeyaan way dareemayaan. Sidaa darteed habeenkii Nebigu sal sl markuu Qur-aanka akhriyayo, odayaashoodu way usoo kala dhuuman jireen. Waxaa mataqaanaa soo aroortay Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Abu Jahl iyo odayga mataqaanaa Alakhnas binu Shuriiq la odhan jiray. Saddexdaa oday oo odayaasha Quraysheed ka mid ahaa, nin kastaba habeenkii keligii intuu soo dhuunto ayuu dhegaysanayaa nebiga oo Qur-aanka akhriyaya. Ka kale ma ogeysna, koorna kaluu ka dhegaysanaya. Markii la dareeraa jidkii baa kulmiyey, waa subax hore. War inkaan qaba xaggeed ka timiday? Aduu xaggeed ka timiday? Maxamed baan dhegaysanaya. Markaasay yidhaha, war haddii ayna arkaan dadka maantidan u talineen odayaasha una, haddayna arkaan waxa weeyaan iyaguna jidkana marayaan. Marka meesha iyo dib daba laynagu arki. Sidii baa lagu ballo lagu kala tegay. Habeenka labaad nin kastaba wuxuu yidhi kii kale iman maayo, isagii baa yimid. Meeshii baa haddana iskugu yimid. Waa inkaan qabayaan ninka waxa uu sheegayo waa annagana waan dhegaysanaynaa oo annaga usoo kala dhuumanaya, haddana waan diidannahay. Haddii laynagu arko meesha dadkii way raacayaan ee dib damba loo imano. Marka dambe wuu ku odhanaya mataqaana waxa weeyaan waa sixir baa mataqaana waxaan soo dhegaysanay waxa weeyaan waa sixir meelaha looga soo akhriyey unbuu akhriyaya, sixir buu akhriyaya. Qaarkood waa nin waalan ay yidhaaheen oo waalan yaho wuu iska hadaaqayaa. Qaarkoodna waa faaliye oo meelahaas mataqaanaa jinka waxu akhriya. Marka Ilaahay waa halkan ku leh naxnu anagu aclamu waan ognahay bimaa yastamicuuna bihi, bimaa shaygii oo yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi isaga Qur'aanka waxay u dhegaysanayaan waan ognahay, oo ah inay ku dheeldheelaan, inay ku dheeldheelaan oo marna ay yidhaahaan waa sixir, marna ay yidhaahaan waa gabay, marna ay yidhaahaan waa hadal nin waalan, marna ay yidhaahaan jin baa wax u akhriyey. Sidaasay u dhegaysanayaane uma dhegaysanayaan inay hanuunkiisa raacaan iyo nuurkiisa ay qaataan. Naxnu anagu aclamu waan ognahay bimaa yastamicuuna waxaa u dhegaysanayaan bihi isaga, ha id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan. Waid hum, waid waqti hum iyagu najwaa ay sheekaysanayaan oo maxay ka sheekaysanayaan? Qiraa'adiisii iyo akhriskiisii ayay si hoose uga sheekaysanayaan, si hoose ayay uga sheekaysanayaan. Sababtoo Waliid ibnulmugiira markuu dhegaystay waa ku yidhi wallahi ina lahu la xalaawa, wax macaan weeye buu yidhi, wa ina calayhi la talaawa, iftiin iyo nuur baa ka muuqda, wa inahu la yacluu walaa yuclaa calayh. Waana oday Quraashaadna u ahaa. Marka Abujahal iyo nimanka markuu tagay la yidhi xoole iyo awlaadda Ilaahay wuu siiyey, iyo odayna waa tahay, awlaad iyo xoole waa lagu siiyee, maanta maxaa kuu geeyay inaad ammaanto Maxamed iyo warkiisi? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyaa la yidhi. Sababto isagu markuu dhegaysta wuxuu Qur-aankii baa taabtay, culayskiisii baa taabtay. Marka waxaa la yidhi warkan laga aqbali maayee, war kale aan kugu nimaano, hadalkiisaa toosan oo wanaagsan oo fiican laga aqbali maayo. Marka waxay isku damceen brobaganda lagu furay, waa oday weyn oo mataqaana. Marka brobaganda lagu furay, isaguna wuxuu jiri wallahi waxaad luminay kaalintii iyo positionkii aad reerka ku lahayd ayaad luminay. Marka aan soo fikiray, wuxuu waqti siiye uu soo fikiray, waa ki yidhi inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar faqaala in hada ilaa sixrun. Halkaasuu kusoo ururiyey sheekadii. Inkaar baa ku dhacday.
Marka id yastamicuuna ilayka, waqti ay ku dhegaysanayaan, waid hum, waqti iyagu najwaa ay hoos u sheekaysanayaan oo si hoosa ay uga sheekaysanayaan arrimahan. Id yaquulu aalimuuna, id waqtigaa iyagoo hoos u sheekaysanayaan, yaquulu aalimuuna, waxay odhanayaan kuwa xadgudbay, in tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, in tattabicuuna, waxaad raacaysaan uun haddii aad raacdaan, ilaa rajulan, nin unbaad raacaysaan, ninkaasoo masxuuran la sixray. Haddaad raacdaan waxaad raacaysaan uun nin la sixray. Sababto dadka raba inay ka hor istaagaan. Markaa dadkii ay odayaasha u ahaayeen waa inay u tusiyaan inuu waxani waxu yahay. Marka in tattabicuuna, id yaquulu, waxay odhanayaan aldaalimuuna, kuwa xadgudbay, in tattabicuuna, waxaad raacaysaan haddii aad raacdaan, ilaa rajulan, nin unbaad raacaysaan, ninkaasoo masxuuran la sixiray, oo sixirka intuu waashay hadalkiisii isku biiray oo iska hadlaya unbaad raacaysaan. Undur, nabi allow fiiri baa layidhi nebiga, undur, waxaad fiirisaa calayhi salaam, kayfa, sida darabuu laka, ay kugu soo qaateen, alamhaala, tusaalayaasha. Undur, bal fiiri hadda foolxumadeeda, kayfa darabuu laka, sida ay kugu soo qaateen adiga, alamhaala, tusaalayaal, oo fadalluu, way lumeen. Fadalluu, way lumeen. Tusaalayaashu maxay tahay? Mar waxay yidhaaheen waa saaxir, mar waxay yidhaaheen waa gabayaa oo waa shaacir, marna waxay yidhaaheen wuu waalan yahay oo waa nin waalan. Intaba qur-aankaa sheegaya, intaba qur-aanka ayaa sheegay inay nebigu waxay ku sifeeyeen sifooyinkaasi ku sifeeyeen. Marka wax alla waxay tusaale xun ay soo qaadan karayeen si ay u hor istaagaan qur-aanka way sameeyeen. Saaxiru majnuun, mar waxay israaciyeen waa sixran yahay, wuu waalan yahay. Mar waxay waa kaahin, waa faaliyo oo meelahaas ayay balaaya wax uga soo akhridaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan, falaa yastatiicuuna, ma karayaan oo ma helayaan, sabiilan, jid hanuunka iyo xaqa u kaxeeyana waylaayi'in oo way lunsan yihiin. Fadalluu, undur, fiiri, kayfa darabuu, kayfa qaabka darabuu laka, ay kugu soo qaateen, alamhaala, tusaalayaasha, oo fadalluu, way lumeen, oo falaa yastatiicuuna, awoodi maayaan, sabiilan, jid xaqa iyo hanuunka ay u maraan u raacaan hali maayaan oo ma karayaan. Sababto Ilahi subxaanahu wa tacaala hanuunka iyo hidaayadaba haya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خير.